قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Weli waxaa ku jirnaa waa darsigii sideedaad. Maanta waxaa qaadeynaa waa qeybta lixaad oo kitaabka القاعدة النورانية. Xuruufahan maanta qaadeyno waa nafsa xuruufaha shalay camal oo qaadanay, oo xuruufaha oo mataana mataana ay yihiin, oo xarfkan yahay xarf alcayn iyo xarf alghayn. Darsigii lasoo dhaafay waxaa dhahanay xarf asiin iyo xarf ashiin waa mataano. Allahuma waxaa kala duwan yahay dhibaca. Siin wax maale, shiina saddex dhibac kor, cayna wax maale, ghayna hal dhibac kor. Hadda ayaa arki doonaa. وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. الدرس الثامن، الدرس الثامن: حروف المد واللين. حروف المد واللين. عين فتحة ألف سكون عا، عين ضمة واو سكون عو، عا عو، عين كسرة يا سكون عي، عا عو عي. Markii asaan yahay waa xarf alcayn, laakiin markii as dhibac as leeyahayna waa xarf alghayn. غين فتحة ألف سكون غا، غين ضمة واو سكون غو، غا غو، غين كسرة يا سكون غي، غا غو غي، عا عو عي، غا غو غي. كذلك حرف كان هذا مكلكة زيست مكاس دبع أصلين هل دبع حدي أو كخورو وحنا خنا حرف الفاء، لكن laba dhibac markaan ku qoro wuxuu noqonaa xarf alqaaf. Darsigeena maanta waa xarf alqaaf. Qaaf fatxa alif sukuun qaa, qaaf dama waaw sukuun quu, qaa quu, qaaf kasra yaa sukuun qii, qaa quu qii, kaaf fatxa alif sukuun kaa, kaaf dama waaw sukuun kuu, kaa kuu, كا كسرة يا سكون كي، كا كو كي، عا عو عي، غا غو غي، قا قو قي، كا كو كي. Carabiga xuruufaha jiro oo mataan mataan ay yihiin, sidii oo darsiga lasoo dhaafay oo dhaanay siin iyo xarfal shiin. Siin wax maale, shiinna saddex dhibac kor. Iyo maanta labada xarf oo qaadanay oo mataan yihiin xarf alcayn iyo xarf alghayn. Cayn wax maale, ghayn hal dhibac kor. Iyo xarf alfaa iyo xarf alqaaf. Fa hal dhibac waayo, qaafna laba dhibac. Iyo xuruufaha kale mataanaha ay yihiin xarf aljiim iyo xarf alxaa iyo xarf alkhaa. Jiim hal dhibac hoos, xaa wax maale, khaana hal dhibac kor. Iyo kadalik xarf addaal iyo dhaal. Daal wax maale, dhaal hal dhibac kor. Iyo xarf alraa wax maale, za hal dhibac kor. Iyo xarf alnuun iyo taa iyo tha. Nuun waa hal dhibac, ta'na waa laba dhibac, tha'na waa saddex dhibac oo kor ah, bana hal dhibac hoos. Iyo xarf ataa iyo xarf adaa bardo asigana mataan waaye. Taa hal dhibac, daana hal taa wax maale, daana hal dhibac kor. Waa xuruufaha waa inaad tarkiis aad ku samaysid, yani dhibacyaasha inaad kala bixisid, laano kulli waxaa la kala duwan yahay bidhibaca. Waa saas darteeda xarf kasto dhawaaqiisa maca shaqalkiisa iyo dhibciisa inaad fahantaa, si oo hadhowteele wax kasta aad keligaaga u akhriisan karto oo si sax u akhriisan karto oo kala bixin karto xarfa taa iyo xarfa thaa. Waa qorteen oo maleynano. Caacuuci, gaaguuqi, qaaquuqi.
Ka, ku, ki. Kitaabka القاعدة النورانية wuxuu ku fiican yahay دائما xuruufaha isku ag ayaa duruusaha isku imaanayan, sidii hadda xarf alghayn iyo xarf alqaaf akhriskiisa waa isku dhow yahay. Faasaas darteeda waa inaad kala bixisa markii akhrinaysid qaa, quu, qii iyo qaa, quu, qii iyo ka, ku, ki. Darsigeena halaas ayaa ku egyahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.